Xaaladiisa si looga warqabo. Marka waxaan isdhihi karaa kolkuu imaaday qol mugdi isku soo xiray, magaaladii dad kuma lahan, dadkii horuu u wada caayay, siyaasiyiin kuma lahan, kuma lahan, maxaa la dhihi jiray, dhalinyaro ay asxaab yihiin oo soo dhaweysa. Ninka mase soconin, qol buu isku xiray, maaragtaaye maskaxdii baaba isla hadashay. Marka wuxuuba iska tusaba inuu ugaariyo duurku inuu gala oo maaragtaye uu raggaas maxaa la dhihi jiray duurka ku jira xawayaanada uu ka mid noqdo. Marka waa nasiib darra wixii la dhodhoobahay 20kii sano in maanta dhallinyaradeeni iyo dadkii aan wax fahansaneen, aan wax cilmiga lahayn, ee dhalinyarada ahaa soo baxaayey lagu ta'kiidiya meel qaldan inay galaan. Waa nasiib darra, waa nolosha aan raadinaynay mid aanan maaragtay ka turjumaynin. Waa wixii laga hortagayo dadkeena ku baaba'ahayeen oo si sahal ah dadka loogu dhiirigelinayo. Marka xaaladan wax sharciga, no one can, maxaa la dhihi jiray, no one can above the law, wax ka sarreeya sharciga ma jiraan. Qofkan waa in la keena uuna su'aalo ka jawaaba. Haddii uu su'aalihii uu maaragta ka waantoobi waayana, waa in la xiraa dhowr sana, waa ka baxa.
Ha, Guriceelow, horta micnaha ninka la dhahayo garyaqaana la falanqeynaya umalaynaya. Garyaqaan ereygii xalatoole ka soo yeeray wax loo qabiileynaya ma ahan. Qof qabiil uga hadli kartaa ma jirto. Anyone ee Soomaali ah amba Muslim ah ereygaas uu dhiba ataagu ku yahay. Haddii uu arrinkaas uu dhahay waddanka dowladda hadday ka jirto ee caasimadda amni oo ka jiro iyo kala dambeyn oo ka jiro, waa in loo soo qabtaa, loo geeyaa maxkamad, lagala xisaabtamaa. Haddii lagala xisaabtami waayo, waxay noqonaysaa waddo furanay noqonaysaa. Dhalinyaro badanaa joogta magaalada Muqdisho ee tiktokara ah ee ah social media inawan ku jirta, waxay doonaan soo gudbinayaan. Marka waxaan leeyahay arrinkaas yaan la qabiilaynin. Soomaali reer oo reer ka jecel yihiin maa jiro. Qawaarij qof ay qof ka jeceshaa ma jirto. Hadday aad Dir tahay iyo haddaad Daarood tahay iyo haddaa Hawiye tahay, haddaa Raxan weyn tahay, haddaa Cadcad iyo Jareer Weyne ina wan aad tahay, midna mid uguma sokeeyo. Nimankaasuuna dhiirigelin u samaynayaa, jabhad baan samaynayaa oo nimanka dhallinyaradaas aan u geeyo oo meeshaas aan ugu tagno uu leeyahay. Marka arrimaha kaleeto tiisa ah oo la leeyahay ninkan waa xanuunsan yahay, xaalad baa ku jirta, no, ma xanuunsano. Ninkan waa nin caafimaad qabo, waa ninkii lixdiis lixataam ay tahay. Haddii uu asagaas go'aankaas uu soo gaaray, yaana lagu hoosaasinin oo nala dhihin waa waalan yahay. Sheekadaas ma shaqaynayso. Marka waxaan leeyahay garyaqaan ninkaa la leeyahay markii hore ahlu cilmi ma ahayn, waa ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma diidee, waa ninkii qof bila'aadana oo geeriyooday oo walaalkiisa hadduu ugu soo aado xataa qaabo ugu tacsiyey aqooni waaye oo ahay kullu nafsi daa'iqatulmowt. Waa ninkii intaas aqooni waaye aayadihii Qur-aanka inta yaroo tacsiyeenta iyo xataa ka aqooni waaye. Marka waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, iyadoona qabiil iyo dhinacna aanu kala aadin, ninkan wuxuu ku dhawaaqay dowladda ummadda Soomaaliyeed garab ha ku siiyaan. Ninkaa kolley waa la raadinaya, maanta raadinaa ku socota, meel alla meeshuu joogana waa lagu soo qaban doonaa. Sharcigaana ka weyn dadkan heer heer isu maagayna. Waxaan leenahay meesha tani micnaha u hay waa lagu kaftami karaa, laakiin waxyaalaha noocaasoo kalaate waa wax zaa'ida waaye. Qofkii noocaasoo kale u dhaqmane asagaas inay ku tusaale qaadataa dantaasaa laga leeyahay. Dowladdana garab ha la siiyaan leeyahay insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa kaa.
Bismillah, Guriceelow, anaa ku soconayo. Aad iyo aad.
Sida.
Ha, aad iyo aad horta aad iyo aad aan ii salaama Soomaali weyn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Niyow, wadankii Soomaaliya horta abaaro badan oo badan oo badan baa ka jirta. Dadkii waxay cunaanay weysan yihiin, geeday cunayaan. Colaadne maanta uma baahno iyo abaabul dhalinyaro iyo kacdoon dhalinyaro iyo duurka la gelaa. Hadalaadkaas qofka markuu micnaha nin caayan yahay oo intaasoo qofood oo daawanayso, hadalaadkiisa waa inuu uu micnaha hadalaadka qodee qof isaayaan haa, laakiin kacdoon dhalinyaro maanta dhiig inuu daato, war reerkii Soomaali eedaaba baahi u dhimanaysa, ma garat? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi kaliimada kaasoo horbaxaya dad geedo cunaya arkaysaa, geedo cunaya, xoolihii ka la'deen, dad dhahay biyaan u baahannahan. Bal dadkaas ma la colaadi karaa? Ilaahan kugu dhaarshay, dar allay u colaadsan yihiin be.
War ciqaab baa ku socotee, ma dil maa loogu sii dari karaa iyo dhalinyaro la abaabulo oo haddii Al-Shabaab laga dhigo duurka galaano iyo Soomaali intay aadayaan dhalinyaradaas oo duurka galay? Ma Etoobiya aadayaan mise waxay aadayaan Kenyaatiga aadayaan? Ma aadayaan Soomaaliya kusoo laabanaya? Ruuxaan waa laga fiican yahay. War aniga waxaan leeyahay ragga caanka ah ha u kacaan Soomaali, Soomaali qadiyadooda ha ka hadlaan. Waxa dhibaatada u keenayso reer reer waa isqabsan karaa, laba qofood waa is aflaagaadii kartaa, oo meeg yar way qaadan kartaa. Sheekadu meeg ma ah. Sheekadu waxay taagan tahay in Soomaali dib loo abaabulo, dhalinyaradooda dee duurka la geliyo, hadday soo jabhadeeyaan, dadka Soomaalida dilaan, Soomaali dhacaan, furtaan, carada alla nagu soo dhacdo, intii abaar laysay abaar laysay, intii oon u dhimatay, inta kalena la dilo, ma anfacayso. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan hadalka ka imaado ha laga fiirsado. Qof weliba Soomaaliya waajib ka saaran tahay, ninkii kacdoon wada, ninkii Al-Shabaab abaabulayo, ninkii dhalinyaro jiijiiftay inuu soo kiciyo rabo oo dagaal geliyo rabo, ma qurux badno maya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya u wada kaca, ereygaasne ha laga muujiyo in laga wada xun yahay ninkaas hadal khaldan oo sheego. Asalaamu calaykum.
Waraa Yalaxow, soo dhawaad. Kii Daa'uuda meesha soo galay, Yalaxow gawsa weyn.
Haa, Gurceelow, wax yar sii wada abti, waa joogaa koraa iska fadhi rab.
Haye. Ah, Suldaan, ku soco Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaad saaxib.
Akhyaarta meesha saaran, khaasatan ninka la yidhaha Gurcelo, aad baan u salaamayaa, ninka abtiga sharafta leh. Intaa dabeed, anu horta TikTokan waa ku cusub, dadka maag ay waxaas qaata ama howlahaas u
Gurceelow, Diidi igu soo bedel.
Laakiin
Haa, Diidi soo qor, Diidi.
Laakiin waxaan rabay arrin yar baa horta Gurceel ka ah, laakiin taas dib baan dib baan uga hadli doonaa.
Abuu Garyaqaan soo qoraya, soo qabo Diidi. Abuu Garyaqaan uu soo qoraya.
Laakiin arrinta Garyaqaan haddaan wax yar keen, horta Garyaqaan waa nin abtigay ah. Habargeerna abtiyaasha waa nin Hawiyaha baan ahay.
Abtigaa miyaa?
Haa.
Ah.
Marka xoogaan isku yara dhownahay.
Super legend. Salaamaya.
Waxaa la rabaa marka waxay tahay Habargidir in hadda dad badan halkan ka hadlaya arkayay. Meeshana waan dareemayaa qaabkeeda. Ninka abtiga Gurceel hadda ha iga raalli ah haddii xoogaa aan meesha ka fogaado.
Maya, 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 maya. Inaad Maya, horta inaad waxaa jirta mataqaan, ninkan waa nin Habargidir, anu nin Habargidiraan ah, rag waaweyn oo Habargidir ah u xiran waxyaala colaad ah iyo waxyaala oo dadka Soomaaliyeed aad ay u dhibsadeen oo ummadii lagu dhameeyey.
Haa, waa ogahay.
Maxaa ku jirabi kara asagoo maanta TikToka caanka ah, baraha bulshada oo Maraykan laga celiyo, Xamar joogo, inuu yidhaahdo duurka hala galo, Buulo Falay hala aado, hubka hala qaato, dowladda halala dagaalo? Waxa ku jirabi kara in adeer maxay noqon kartaa marka?
Waxaa horta waxaa keenaya waxaa tahay sida horta qofku hadduu kaamirada badsado oo 90-ka qofka uu hadlo, qofka maaragtay hadalka controlka uu ka lumayo. Qofka waxa weeye hadallo badanaa ka soo baxayo oo aan xadidnayn.
Super legend, soo dhawaad in adeer.
Marka taasna wax hadda garyaqaan ku kooban maahan, laakiin waxaa la rabay dadka meesha ka hadlaya in garyaqaan wixii uu ku saxan yahana ay ku taageeraan, wixii maaragtay uu ku qaldan yahana ay yidhaahdaan waxaas wuu ku qaldan yahay. Waayo ninkaana beri waxaa laga yaabaa inaa maaragtay dila kura isku soo dhawaataan oo nin hadda meel lagu kala tegaayo maahan. Waxa hadda uu ka hadlayana waxaa laga yaabaa inuu leefkaas kaga quruxsanayo ama uu si iskaga qalbiga isku
In adeerow, in adeerow, in adeerow, adeer fiiri, in adeerow, runtaa fiican. In adeerow, qof bulsho kicin shacab ah oo duurka dadka ha galeen oo dowladda halala dagaalo, aniga walaalkay ma aha. Ninka la yidhaha Garyaqaan walaala ma nihin, meel iskama soo galno, terrorist meel igama soo galo, dad dadka dhibaateena meel igama soo galo. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii wax ka sheega oo caaya waxaan u aqaanaa murtad inuu yahay niyo. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya wuu hagaajiye niyo, runtaa kuu sheegaa niyo.
Maya.
Ninkaana niyo nin baalasna ku dhibsayaan waay sax.
Haa, abta horta fikirkaaga adugu waad leedahay, dadku way kala fikir duwan yihiin. Xasan Sheekh dad badanna way taageersan yihiin oo wanaagna waa ku taageersan yihiin, wax kale way ku taageersan, dad badanna way kasoo horjeedaan, ama qabiil ha uga soo horjeedaan ama xumaan ha uga soo horjeedaan. Marka anigu hadda waxaa weeye labada qodob shayaaba waxay tahay ninkaasi garyaqaana, dhalinyarada meesha saaray, dhammaan dadka maaragtay haddii Ilaahay ku raa arrimihiisa ka hadlaya ama khaasatan raggeennan, in maaragtay adinkoo u tuba raacayn wixii uu ku saxan yahana inaad ku taageertaan, wixii uu ku qaldan yahana aad tidhaahdin taasuu ku qaldan yaho kuma taageerin. Marka anigu labadaas qodob haddii
Maya, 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 niyo, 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 horta fiiri, niyo, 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 horta fiiri, adduunka meel walba dab in la iskaga dhajiyo ma fiicna. Ninkaa xil ma hayo niyo, shacabka Soomaalida uu kamid yahay.
TikTokan caana laga yahay, wax caanama meesha ma jirto, dad baahan oo caana wey. Maxaan qaylqaylo anagoo dhan aan ka midna. In adeerow, qof walba waxaa la rabaa caqligaada iyo garaadkaada. Ninkan 45 sano jiraa hadduusan ka badnayn, da uma dhimana. Ninka xilka waddanka ka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka weyn yahay 20 sano xataa ma dhamo. Ninkan waa nin weyn, cimriguu ku jiraa. TikTok niyow.
58 oo sheegtay, 58 oo sheegtay.
Ha. 58. Marka in adeerow, anigu waxaan dhihi karaa wuxuu ninkan sameeyey waa wax ilhaano ku ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka. Maantay xasuuqii Hawiye ku socday gobolka Banaadir ama deerfaha meel kastoo tuulaha Hawiye deganaa xasuuqii ku socday, inta dhalinyaro iyo ciidan nooga maqan iyo dad wax ku oola iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo dhaqaatiir, inuu maanta yidhaa duurka ha la galo, Buulafalaay ha la aado, dowladda ha la iska celiyo, qofkii Habar Gidiro ninkaas maanta garab istaaga inuu terrorist yahay anigu aaminsanahay. Wallahi wabillahi tallahi, waa aniga shakhsiyan aan ku yidhi aan aaminsanahay.
أو ما الله.
Haa, ku soco.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waa salaamaya dhammaan madasha halkan. Walibayow ninkaa gariiqaan la yidhaahdo hadallada laga sheegayo wax wanaagsan maaha. Qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay intuusan hadlin inuu waxyaabo badan ka fiirsado. Waxaa laga yaabaa inuu wax tabanayay oo ka tabanayay group dowladda xaggeeda ah oo TikToker ah, in xoogaa dowladdii laga xigsaday.
Duurkan galaa miya?
Laakiin duur 300 oo digrii, 360 digrii inaad macnihii meel kala aado, waxa weeye waxaa la oran karaa waa waxaan ka fiirsasho lahayn, waa wax aad iyo aad u xanuun badan, waa dhibaato. Marka mar raba ma soo dhaweynayno nimanka afka duuban ee dadkii rogay ee maantay sumcad darrada Soomaaliya u geeyey oo in Yahuudi bar qaadato koosgareeyey dhulkayagii intii lagu foognaa ayada iyaga lagu jeeday. In macnihii waxa weeye wiilaad ka carootay oo adiga facaaya oo dowladda macnihii taageero u ah inaad fakato oo dadkii ku wacyigelisa xagga hala aado waa qalad. Dhanka kale
Dembiga noocaas ninka sameeye dowladda federaalka hadday sii dayso
Abti waa u Abti waa u cudur daaraynaa.
meesha maxay noqonaya?
Waxaan leeyahay ninkaasi waa qaldamay, apologize ha bixiyo, si wanaag si inta soo fariisto ha yidhaahdo waa qaldamay, qaladkaasi waa iga dhacay, meeshaas aana weligay dadku wacyigelinin. Ninkaasi hadduu yidhaahdo oo soo fariisto, anigu horta meel ku yidhi hadalkaa ma arkin, laakiin hadduu hadalkaa yidhi waa inuu ka bixiyo apologize TV iyo jooga dadkii dhagahooda uu qashinka ku shubayna oo yidhaahdo warnimayo waa waalaa, hadalkaasina waa iga dhacay, waan gafay, waa inuu madal ka dhaca. Hadduu ka oran waayo, apologize ka bixin waayo, dee waxa weeye pricekeeda ha qaataan leeyahay. Anigu ma dhahayo hadda ninkaa hala qabto, laakiin waxaan dareensanahay nin macnihii waxa weeye dowladda taageersan rabay inuu macnihii meela ka qabsado, kabacdina loo diiday albaabuu ka galo, xanaaqsan. I don't think ninkani macnihii dee waa caro waxa weeye ka kacday dowladda xaggeeda. Marka waxaa leeyahay dowladdu ninkan laftiisa waa nin la soo tuuray, himilo weyn lahaa. Balkale Gurceelow, adigana waxaan ku leeyahay ninkan adiga buugga naxariista u fiiri. Ninka waa ninaad ilma adeer tihiin, Maraykan kula joogay. Marka qaabo badan ha laga fiiriyo ninka, ha loo cudur daaro. Asagana waxaan leeyahay apologize bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabadoon soo dhawaad, nabadoon.
Waaya. Waaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Muud gala, muud gala. Horta waa ku salaamaya awow, waa ku salaamaya.
Nabadoonkaas. Soo dhawaad, awow, soo dhawaad.
Ninkan horta awalba waa isku nin baa waxaa la yidhi hebel baa ku caayayey, markaasuu yidhi awalba waa dagaalsanay. Horta ninkan waagii horeba xoogaa hoos ka tuur baa lahaydeen, kuu qaban mayno, absolute. Waxba dowladda ha ku gaban awow, ha ku gaban. Wiilkan landheere landheere dhalay wey.
Anigu waa ku ogola, ku soco.
Wiil Saleebaan ah oo haddii ilaahay ku roya reer Cadaada ah oo hadal yaqaan ah oo geedku qabsado aan laga fujin karin, oo dee anugu ninka ragga uu qira qoladuu doono Soomaaliha ka ahaado, isku qabiil maahin, laakiin waa ogola. Ninkani Bilaal Bulshaawi buu tuubada u raacay, madaxweynaha macaayeen. Haddii Bilaal Bulshaawi hadduu ninkani tuubada u raacay, waa laba youtuber, youtuberaduna waa ismaagaan. Daahir Calisub waa ismaagi jireen, waa tii oo kale, waa same. Shaqa doonna waa yahay oo waa kan Maraykan laga soo masaafuriyo, qof kale lama yaabo. Bilaal Bulshaawi
Shaqada marka shaqada ma nimanka duur ku jira ka raadinaya marka?
Warheedha maya, dee waa awrkiisa ku kacsanaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Bilaal Bulshaawi waa kaa dowladdii horboodaya, doorashadii buu qabanqaabinaya iyo Malabo. Malabo.
Hadda Wiilkan Bilaal Bulshaawi imaamka Abgaal inuu yahay Wiilkan Bilaal Bulshaawi waa imaamka Abgaalaan ku yiri.
Hadday maqal. Ilaa fanaaniintii Awow ii kaadi, awow ii kaadi, ilaa Malabo Ilaa Bilaa Bulshaawi, ilaa youtuberadii oo dhan baa dowladdii la socda.
Aniga fariinaan farayaa Abgaal Cusmaan, gabadha Malaba la yidhaahdo iyo Bilaa Bulshaawi ha la quraan saaro. Qof kastoo
Maxaa loo quraan saaraya? Maxaa loo quraan saaraya? Shaqooyin bay hayaan. 10,000, 10,000 bay qaataan midkiiba, 10,000 buu qaataa bishii. Ana xoogaal baanay. Dhegeyso, wiilkan nin Maraykan laga soo masaafuriye weeye. Hiil buu u baahan yahay, gacan buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Ma fahmin marka idinku adiga lagu qaban ma walba isku kacsanaydin iyo Daahir Calasow, laakiin raggaa kaloo dhallinyarada oo falanqaynaya, war ninka runta ka sheega. Dowladda way caayay, dowladda waa la maagaya. Maxaa loo maagi waaya hadday khaldanta? Dowladdu ma malaa'ig ka soo degtaa? Dowladdu waa la dhaliilaya, laakiin madaxweynaha shakhsiyan looma caayi karo hadduu dhaliilay.
Dowladda Nabadoon, ma dowladda u dhaliilay mase Al-Shabaab oo ugu baaqay dhalinyarada?
Anugu maba Aragba, waa sidaa uu sheegay ninkii iga horreeyey. Anugu meel wax ku caayo ma arag, laakiin waan arkay isagoo tuubada u raacaya Bilaal Bulshaawi.
Hadda waa lagu sii Aawgaana lagu sii daynaya, codadkiyaa lagu sii daynaya. Dhegeyso adigu.
Hadduu dhaliilay xataa dhib male, amba waa dhaliilaa.
Dhaliil maaha.
Nabadonba waa dhaliilaa oo Saaxiibka Gurceel wiilka waa uu dhaliili jiray, wuu dhaliili jiray, hadduu isbedelay.
Dhaliil maaha. War dhaliil maaha. Fiiri, Nabadoon nabadoone nabadoone Nabadoone, dhaliil waa la isdhaliili karaa dowladda, micnaha wax waa laga malaysan karaa, laakiin ninkaana khawaarij oo ugu baaqay in la aado, micnaha waxa u ahay dhalinyarada dhan ee halkaas ka soo jeesato ee dowladda u soo jeesato.
Khawaariijta dowladda Lafteeda waxay lahayd meelaha khawaariijta doorashadu waa ka dhici kartaa, hubka way qaadan karaan. Maxaa isaga laga rabaa? Maxaa laga rabaa isaga?
No, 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 no.
Towtay halka kala haayeen maaha tifiyada ku jirta.
Adigu niyow saaxiibow, haddii aad khawaarijta qalbi ahaan aa u taageer qalbi ahaan haddaa u taageeran tahay.
Haddii inaad ro meygeyga iidaa meygeyga iidaa, aniga waxaa taada ka hadla anigu Fikradeedan ka hadlaya, fikradeedan ka hadlaya. Meesha ninkaa Gurceel aleh waa nimaan u imaado saaxiibkay marna awow ahay.
Khawaarij
Dhegeyso walaalle.
Haddaba dadka islaamka micnaha waxaa kuguma dhegeysan karaan, kugu dhegeysan karaan.
Wiilkani wiilkani khalad ma samayn, khalad ma leh. Hadduu wax dhaliilay ama Bulshaawi tuubada u raacay, wax dhiba male. Waxa kuu saaray Gurceel yarkaana waa ahay awal bay isayeen, anaa ogaa, anaa ogaala, labadoodaba anaa ka warhaya. Daahir Calasow iyo Gurceel isguruub bay ahaayeen. Ninkaasina goonidiisu ahaa, waa la ismaagi jiray, waa tuu xiraa, qolal buu noo soo furi jiray Gurceel, halkan tuubada u raaci jiray isagoo xiran. Ha u maqalinina, yaan laydin waalin. Hawiyuhu ma kala haraan moogta.